Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn xogo waaweyn oo laga helay kulan Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdi sare oo ka socday dowladda Kenya, kuwaas oo dhexdhexaadin ka dhex wada dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland, xilli wejigaba xoogan ay la kulantay Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankaasi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo jeediyey in uu iscasilo ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana xilka ra-iisul wasaaraha la siiyo beesha Raxaweyn, maadaama maamulka sare ee dalka ay ku soo hareen keliya beesha Hawiye, iyo warkan oo ay aad u dhibsadeen Xamse iyo Xasan. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland oo maanta bilowday, xilli xiise gaara ay leedahay doorashadan oo la filayo in ay sameyso isbeddel weyn oo meesha ka saaraya Muuse Bixi, iyo Puntland oo si toosa u taageertay Jubbaland xilli uu soo laabanayo xiriirkii labageesoodka ahaa ee Deni iyo Madoobe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawaday muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaynu ku hormaraynaa wararka ku saabsan doorashooyinka Somaliland, iyada oo xogaha ku saabsan kulanka ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdiga Kenya ee dhexdhexaadinta dowladda federaalk iyo Jubbaland aynu usoo laaban doono. Haddaba waxaa Somaliland maanta si rasmi ah uga bilowday doorashooyinka isku sidkan ee madaxweynaha iyo ururada siyaasadda, waxaana saakay deegaanada maamulkaas ay yihiin kuwo looga dareeray guud ahaanba doorashooyinka, iyada oo dadkuna ay markaasi codadkooda bixinayaan maanta, islamarkaana ay u codaynayaan urur siyaasadeedyada xisbiga noqonaya iyo madaxweynaha maamulkaas Somaliland. Sawiro laga soo qaaday magaalooyin ay ka mid yihiin Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ayaa la arkayay shacab fara badan oo safaf dhaadheer ugu jira inay codadkooda dhiibtaan si ay u soo doortaan madaxweynaha cusub ee Somaliland. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya saddex xisbi, waana Kulmiye, Wadani iyo UCID, waxaana u kala sharaxan Faysal Cali Waraabe oo UCID ah, Muuse Biixi oo Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Ciro oo markaa Wadani ah. Madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhiibtay codkiisa saakay, waxaana uu ballan qaaday in uu aqbali doono natiijada doorashada haddii xitaa looga guuleysto. Dhankiisa murashax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo aad ula loolamaya Muuse Biixi ayaa ku baaqay in la aqbalo natiijada doorashada, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey inuu isagu ku guuleysan doono xilka madaxweynaha ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo isaguna hogaamiyey UCID khudbad ayuu jeediyey, waxaana uu muujiyey ififaalo ah in uu noqonayo madaxweynaha cusub, laakiin waxaa muuqata in loolanka ugu adag uu yahay Wadani iyo Kulmiye. Doorashada Somaliland ayaa waxay tahay mid xiise gaara leh, islamarkaana aad iyo aad dadku ay dhegta ugu taagayaan. Xitaa koonfurta ayaa laga xiiseynaya doorashada Somaliland, oo waxaa la filayaa in ay soo baxaan isbedel doonka oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, maadaama Muuse Biixi koonfurta iyo meelo kale oo badan oo Somaliland ah aanan aad looga taageersanayn. Wararka kusoo kordha doorashooyinkaas oo suurtagal ay noqon karto in natiijadooda waqti ay qaadato, maadaama ay adag tahay in si fudud loo tiriyo codadka, waanu idiin soo gudbin doonaa. Markaana wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdigan ayaana waxay yihiin kuwo markaasi dhexdhexaadin ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaaray shalay wafdi Kenya ka socda oo iyagu ku jira xaaladda dhexdhexaadinta ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaas oo horey ula soo kulmay Axmed Madoobe, tagayna Kismaayo. Wafdigan oo ah mid culus ayaa waxaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen xiisadda taagan. Ugu horeyn xubnaha wafdiga ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay dhambaal iyo salaan ay ka wadeen madaxweynaha Kenya William Ruto, waxa ayna kadib ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Haddaba inta uu socday kulanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xiisadda ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kaalinta ay ka ciyaari karaan, waxyaabaha ay ka tanaasuli karaan dhinaca dowladda federaalka ah, iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku saabsan in la xaliyo khilaafka ee ka dhex jira Jubbaland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa xubnahan in ay kulan la qaataan isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay kala hadli doonaan xiisadda sidii loo damin lahaa Jubbaland iyo dowladda federaalka, walow ay u muuqato in wejigabax ay la kulmayso Villa Soomaaliya oo guushu ay u aaday ama ay u badan tahay dhinaca iyo Axmed Madoobe.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kenya ka dalbaday in ay arrinta soo gasho si ay ula hadasho Axmed Madoobe, sida ay hore u xaqiijisay madaxtooyada Jubbaland oo booqashadoodii koowaad ay ku tageen wafdigan Kenya. Si kastaba, ilaa hadda ma muuqato wax u qabsoomay ergada Kenyaanka ah, waxaana weli Axmed Madoobe u wataa qorshihiisa gaarka ah ee ku saabsan doorashada Jubbaland. Waa hagaag, markaana waxaanu eegeynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah nin mucaarad ah islamarkaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo isqabqabsiga ka dhex jira dowladda federaalk iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda Xasan Sheekh ku eedeeyey karti xumo, eex, musuq iyo maareen xumo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay isugu soo hareen hal qoys oo uu kala jeedo Hawiye. Waxaan nin kula kaftamay mareer Koonfur Galbeed ra-iisul wasaaraha la siiyo haddaan inteenaan isku soo harnay, ayuu hadalkiisa yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in horey uu uga digay waddada uu Xasan Sheikh ku hogaaminayo dalka. Waxa uu yidhi maadaama beesha Daarood ay maqan tahay, islamarkaana uu ula jeedo Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo, in ra-iisul wasaaraha markaasi la siiyo dhinaca iyo Koonfur Galbeed, ayuu markaasi soo jeediyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha ugu dambeeya ayaanu isla soo gaarnay. Ugu dambeyntiina Puntland waxa ay si toosa u taageertay Jubbaland, iyada oo sheegtay in ay taageersan tahay qorshaha ee Jubbaland ay doorashadeeda ku qabsanayso. Waxaana moodaa in uu dib usoo laabanayo xiriirkii labageesoodka ahaa ee Deni iyo weliba sidoo kale ee Madoobe, waxaana xiriirku aada u xoogeysan doonaa marka doorashooyinka ee Jubbaland ay qabsoomaan iyo sida markaasi la isugu hambalyeyn doono, inkastoo la ogyahay in dhammaan mucaaradku ay markaa u hambalyeyn doonaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhibaato xoog la ku haya dowladda federaalka, maadaama uu ka hor yimid qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh. Gudaanintaas ayuu inooga dhan yahay warkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.